Wax yar baan idinkaga sheekeen. Wiil yaroo Masri ah, aabbihii taajir ah, wiilkiisuu aada u jeclaa. Markaasaa aabbuhu wuxuu aaminsan yahay mustaqbal aan adduunyo iyo shahaadooyin ahaynba inaanu jirin. Masaajidka waa un dad sabool ahoo waxay qabtaan waayey unbaa masaajidka gala, ama dad tuugsanaya, dad sabool oo faqiiriin masaakiina unbaa meeshaa gala. Waxaasuu aaminsan yahay diintanba diin tuugsi inay tahay, diin nabadeedba inaanay ahayn, ya diin lagu saramaraya qofka sare yeelaysaba inaanay ahayn. Lacagihii uu hayay oo dhan wuxuu ku bixiyey iskuullo gaala oo maadi ah oo luqaad ah ayuu wada geeyey. Wiilka dee aabbihii kama weyna, dugsi saruu ka baxay, jaamacad buu ka baxay, haddana college kale, seminaar kale, kan kale. Cunugii dhowr iyo 30 jir, shahaadooyin shan iyo lix iyo toddoba wataa, laakiin qalbigiisu waa khaawiya, eber, khaalin can iddiin, waxba kuma jira qalbigiisa. Laakiin shahaadooyin adduunyuu wataa, dhan waa dhakhtar, dhan waa injineer, dhan waa xisaabiye, dhan waa maareeye, dhan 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 dhan, adduunya o dhan baa qalbigiisa ku idil. Maanta adduunyadan, shaqadan adduunyo, meel walboo arji uu u qorto horuu ka helayaa wiilka, laakiin arji aakhira hadduu qorto ma helayaa? Ma helaayo. Haddii la yidhaahdo masaajidkii baa imaam u baahan ama khatiib ama dacwo u baahan, ma helayaa wiilkan? Ma helaayo. Wiilkii shahaadooyinkii ugu dambeeyey markuu soo qaatay, gabdhaha banaanka fadhiya, gabdhaha banaanka fadhiya, horeha soo galaana, halkan usoo dhawaada, halkan usoo dhawaada, leenkan ii imaada. Wiilkiinii baan ahay aniga, soo ma ogediin? Wiilkiinii baan ahay, walaalkiin ayaan ahay, bal saaxiibkiin ayaan ahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, ilaa halkaan imaada, idinka iskale. Raggii in maanta laga cayriyey masaajidka soo ma arkaysaan? Ha, soo dhawaada, maxaa banaanka idin dhigay? Soo dhawaada, soo dhawaada, idinka iskale. Sheekh Maxamed Cabdiweli waa wiilkiinii, waa walaalkiin, waa walaalkiin. Usoo dhawaada, usoo, idinka iskale masaajidka, idinka iskale. Marka wiilkii maxaa ku dhacay? 30 sano markuu gaaray oo shahaadooyinkiisiina uu helay, wiilkii Ilaahay baa uurkiisii cabsi geliyey. Aabbuhu wuxuu rabaa inuu sii wado, ha, inuu wiilka ilaa iyo doctooraa, ilaa inuu ururiyo xaabada adduunyo, waraaqaha adduunyo inuu ururiyo doonaya. Ha, gaal iyo muslimba inuu wiilka ugu sarreeyo doonaya aabbaha. Laakiin cabsi baa Ilaahay wiilkii uurkiisa geliyey. Wuxuu yidhi: "War 24 sac waxbaad akhrisaa, ma seexatid, wa dhafar baa ku dishay. War waxaan horta waraaqahan maxay kuu qaban? Maanta haddaad dhimatid maxay kuu qabanayaan? PhD maanta maxay kuu qabanaya haddaad dhimatid? Maxabaashaa lagula gelinayaa?" Wuu yaabay. Markaasaa wuxuu yidhi aabbo cunuga markuu saas u fikiraya, waa maalmihii noloshiisa u dambeysay, wuu baqaayaa. Maxaa wacay? Sariir buu cunugii saaray, sariir buu ku urursaday wiilkii, wuu baqaayaa. Wuxuu yidhi aabbahana dee ma joogayo, waxaa waaye habeenna wuxuu seexdaa London, habeenna Australia, habeenna wuxuu seexdaa America, habeenna Dubay buu seexdaa. Odaygu waa oday shaqaynaya, oday adduunye ururis. Markaasuu yidhi: "Aabbaha la iigu yeero, aniga inaa dhintaa laga yaabaayo. Hooyo khayr, iigu yeera aabbo." Odaygii baa diyaarad soo raaco u yimi. Wuxuu yidhi: "Aabbo, ii soo bixi," buu yidhi, "shahaadooyinkaygii, sanduuqaas, boorsadaas furo, waraaqaha oo dhan ii soo saar." Waraaqihiiba, "Aabbo, maxaa ka rabtaa? Aabbo, ma dhakhtar baad u baahan tahay mise waraaqaad u baahan tahay?" "Aabbo, dhakhtarsan yeelayaa. Waraaqaha kuwaan waktigaygii ku dhameeyey soo maaha? Cimrigaygii kuwaan ku qaatay soo maaha? Waraaqahan u baahnahay, aabbe." De aabbe, waad xanuunsan tahay, dhakhtar baad u baahan tahay, waraaqa uma baahnid. "Maye aabba, inaan dhintaan inaan dhiman doonaa u malaynaya oo aanan ka kaceynin sariirtan." Maxaa dhacay, aabbo? Aabbo wuxuu yidhi: "Culays baa isaaran, anaa is og, dhakhtar waxba ka." Cunugii geeridiisii baa la tusay. Wuxuu yidhi: "Aabba, ii soo qaba." Dee aabba, xataa haddaad dhimanaysid, waraaqahaas maxay kuu taraayaan? Oo aabba, maxaad iigu lugoynaysay marka haddaanay waxba ii taraynin? Adduunkan labada beri miyaad aabba iigu lugoysay?
Aabba, aakhiraan doonayaa, wax ii taraa, qabri baan gelayaa aabbo. Waraaqaha waxaan rabaa hadhow wadaadadu waxay leeyihiin oo aan ka maqlay, waa laisweydiinayaa wakhtigaagii iyo dhalinyaronimadaadii baa laisweydiinayaa, maxaad ku lumisay, cilmigaagii iyo waxaad ku qabataa lagu weydiinayaa. Aabbo, waa laisweydiinayaa waktigee, hadhow maxaan dhahayaa anoo faramaran haddaan u tago, maxaan dhahayaa? Iisoo bixi waraaqaha, waxaan rabaa inaan dhaho waktigaagii iyo dhalinyaronimadaadii, shabaabnimadaadii maxaad qabatay, inaan tusaan rabaa shahaadooyinka iyo sanooyinkii aan dhami aan qaadanayay oo aan dhaha kuwaasaan waktiga ku dhumiyey. Xujaan rabaa. Odaygii wuu naxay marka, odayga waxbuu dareemay isaga xataa. Wuxuu yihi: "Wallaahi niyow, mas-uuliyaddana waa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi," waa kii la yidhi. Odaga wiilkan su-aalahaas adna lug baad ku yeelanaysaa. Cilmiga adduunya marmar waxbuu taraa, aakhiruu ku tusaa, soo ma ogi? Sidii saxaradii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, sixirkii ayaa tusay Muuse wuxuu la yimid calayhi salaam xaq inay yihiin. Hadda shahaadooyinkii faraha badnaa iyagu waxba qaban mayaan oo aakhire ka qaban mayaan, laakiin wiilkiina waxbuu hadda fahmay, aabbihiina waxbuu dareemay. Soomayda garan, aabbihiina waxbuu dareemay. Marka wuxuu yidhi: "Iisoo bixi." Odaygii meeshuu ku oynayaa. Calaa ayi xaal, wiilkiina waa geeriyoonayaa. Shahaadooyinkii aawe? Xaggee looga tegay shahaadooyinkii?